Barashada cilmiga caajiska ha laga daayo. Caajisku iyo wahsigu cilmigu way dhibaateenahayaan, sun bay ku yihiin, ka ilaali. Kullamaa aada caajisto Ilaahay ka magangal. Walaalayaalow, cilmigu waa shay aad iyo aada u wanaagsan, caajiska ha laga daayo. Isqabo walaalay, isqabo, isqabo. Cilmiga iyo caajiska waxay isku yihiin dab iyo baasiin oo kale. Sidaa daraaddeed shaydaanka waa kuu imaanahaya, wuxuu isku dayayaa shaydaanku diintaa aada baranayso inuu kaa hor istaago. Dad waxaa jira shayaadiinul insi ah, haddaad subaxdii kala hado oo aad shaqo tagto oo aad habeenkii ka timaado, cid kula hadlaysa lama arko. Laakiin mar kitaab Ilaahay ma qabsatay, waxbarasho ma bilowday, yaa dadka kuwii kaa agdhawa waxay ku leeyihiin caruurtaada dayacday, ha hooshii gurigaa dayacday, ha. Laakiin haddaad mar shaqo tegaysid oo intaas saacado 12 saacadood haddaad shaqaynaysid, cidna ku dhihi mayso caruurtaada dayacday, lagu dhihi maayo. Marka waxbarashada ku dadaal, ha ka harin, ka faa'iidayso, waqtigaaga ilaalso, nafta ka adkaaw. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii ka baqa hor istaaga uu hor istaagayo rabbigiisa tabaaraka wa tacaala, nafsadiina u diida waxay rabto, hoogiisi waa janno yiri Allah subxaanahu wa tacaala. Janno ma rabtaa? Naftaadii ka adkaa. Naftaan wanaag ku fari mayso inaad cilmi kitaab kala furto oo aad wax akhriso oo aad wax xifdiso ku fari mayso. Waxay ku faraysaa inaad sheekaysato, inaad moobilka soo qabsato, marba qof aad iska wacdo, Facebook aad gasho, idaacadaha wixii la yiri, Universal TV inta aad daawato, intaasay rabtaa bis. Musalsal dhalada inaad daawato, inaad seexato, inaad maantoo dhan fiiri. Hadda hablaha qaar jikada markay ku jiraan dhib badan bay ka maraan, soo maa? Hal saaca laga yaaba cunto karis qaarkood inay intay wax shuushuuteenayaan, yaa oo raggii la iska gadahayo, waxaa laga yaaba waqti in uga lumo. Laakiin diinta kaala qaalisan ma laha. Diintaadii ku dadaal. Cilmigan khayr adduunyo iyo khayr aakhiraad ka dhexlaysaa, ha ka caajisin. Qofka waxaa laga rabaa mar walba waaga u bariyo iyo mar walba inuu ku duceysto ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah ama ahayd: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Ducadan ku duceyso walaalay: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Yaa muqaliba alquluub, Allaha qalbiyada rogrogow, thabbit qalbii, qalbigayga ku sug, calaa diinika, diintaadii, daacadaadii, khayrkaagii, wanaagaagii Ilaahay ku sug. Rasuulku saasuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam, kaana yukthiru an yaquula: allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Wuu kusoo celcelinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anas baa warinayay. Anas markuu sidaa maqlay wuu arkay, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih. Rasuulka Allah, waan rumaynay, waan ku rumaynay, wa bimaa ji'ta bihi, wixii aad la timidna waan rumaynay. Fahal takhaafu calayna, miyaad noo baqaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waan idin baqayaa. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi: ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illaah, wa fii riwaayati min asaabici araxmaan. Maxaa yeelay quluubta iyo qalbiyadu waxay ku jirtaa waxa weeyaan labada far ka mid a faraha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yuqallibuhaa kayfa shaaa, siduu doonuu Alla u rogrogaa. Ilaahay waa la weydiistaa mar walba inuu cilmiga, khayrka, daacada, wanaaga uu kugu sugo. Nas'al Allaha caza wajalla an yuthabbitana. Ilahay waxaa su-aalay inuu na sugo iimaanka iyo islaamtinimada iyo khayrku inuu Ilaahay nagu sugo. Ilaahayow, mar walba qalbiyadeena waxaad ku sharaxdaa cilmigaagii iyo diintaadii. Ilaahay kuwa diintoodii ka seega, ka leexda, Ilaahayow ha naga dhigin. Ilaahay cilmiga iyo khayrka lana waafuji. Ilaahay waxay il iyo xasad iyo balaayo iyo shar ah Ilaahay naga qabo. Ilaahayow.
Ilaahay cilmiga aan baranayno, Ilaahay cilmi naafica wax tara Allow inooga dhig. Ilaahay cilmigaan adduunyo kaga badbaadno, aakhirana ku badbaadno, adiga xaggaaga uga soo dhawaano, Allow inooga dhig. Ilaahay inooga dhig. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim xamid.